Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna gabar lagu magacaabo Nin, taasi oo saaran bas misena murugaysan. Waxayna sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn in qofka uu saadaaliyo mustaqbalka, islamarkaasna aanan loo fulin karin dalab kasta oo uu rabo. Laakiin sheekadu waxay ku noqotay xusuus qalbigeeda ku qoran ilaa waqtiga uu ka tirtiro. Intaas kadib waxaan dib ugu laabanaynaa gudaha dalka Indunuusiya, gaar ahaan magaalada Silo, sanadka 2018. Halkaasna waxaan ku aragnaa Nin hooyadeed oo furatay meherad yar oo ay ku iibiso cuntada. Dadka yimaada maqaayad ayaa waxa ay la yaabeen dhadhanka cuntada. Nin hooyadeed waxay dadka u sheegtay in gabadheeda Nin ay haweenka ka caawiso shaqada, islamarkaasna ay cuntada si fiican ula diyaariso. Qof dadka ka mid ah ayaa u sheegay maamada in gabadheedu ay tahay gabar fiican, balse ay u baahan tahay nin wanaagsan oo guursada. Kadib Nin ayaa u timid oo hooyadeed u sheegtay inay ka daahday iskuulka oo ay baxayso. Hooyadeed waxay ku adkeysay inay wax cunto, balse Nin way diiday. Sidoo kale hooyadeed waxay kula dardaarantay inay hesho darajooyin sare oo dhanka waxbarashada ah. Niina way qaadatay talada hooyadeed, kadibna waxay u baxday iskuulka iyada oo baaskiil wadata, islamarkaasna ay salaamayso dadka ay waddada ku aragto. Intii ay waddada socotay waxay aragtay nin iyo xaaskiisa oo beer beeraya, balse ninku waxa uu ku qeylinayaa xaaskiisa, iyaduna way canaanantay si uu edeb u yeesho. Markaas kadibna Niina waxa ay sii wadatay socodkeeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa haweeney wax ka iibsanaysa Nin hooyadeed, taasi oo ku hadlaysa hadalla xanaaq leh, iyadoo leh gabadhaadu marka ay qalin jebiso waa in la guursadaa. Laakiin Nin hooyadeed waxay ku adkaysatay in gabadheedu aysan u guurin doonin ilaa ay waxbarashadeeda ka dhammaysato ay hesho darajooyin sareeya si ay nafteeda u maareyso mustaqbalka. Dhinaca kale waxaan aragnaa dugsiga sare ee farsamada ee Siilo. Macalinku wuxuu ku dhawaaqay ardayga ugu fiican sanadka, waana Nin. Ardaydii kalena way u hambaliyeeyeen oo aad bay ugu faraxsan yihiin guusheeda. Si lama filaana arday ardayda ka mid ayaa cod dheer ku sheegay in Nin ay noqon doonto xaaskiisa mustaqbalka. Ardaydii kalena way ku qosleen, halka gabar kale ay si xanaaq leh u eegeyso, taasoo muujinaysa inay jeceshahay wiilkaas. Sidoo kale macalinku wuxuu gacanta ku hayaa shahaadooyinka, wuxuuna ardayda u sheegay inuu rajeynayo in dhammaan ay noqdaan sida Nin oo kale. Kadib Nin waxay la istaagtay saaxiibadeed, kuwaasoo u sheegay in runtii ay mudan tahay inay noqoto ardayga ugu fiican ee sanad dugsiyeedka. Iyaduna waxay u sheegtay inay ku faraxsan tahay qalinjabinta, balse ay ka murugaysan tahay kala tagooda. Mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa ku tiri inay rajeynayso inaysan ilaawin haddii ay mustaqbalka guulaysato. Mid kalena waxay ku dhiirigelisay in dhammaantood ay hal jaamacad wada galaan. Kadibna waxay aadeen kafeteriga. Intaas kadib wiilka iyada jeclaa ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay qalinjabintooda, balse uu ka murugaysan yahay in berito ay ku laabanayso magaalada Jakarta. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in inkastoo ay kala tegayaan uu aaminsan yahay in maalin maalmaha ka mid ah uu jaceylkooda mar kale isku soo laaban doono. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in inkastoo ay kala tegayaan uu aaminsan yahay in maalin maalmaha ka mid ah uu jaceylkooda mar kale isu keeni doono. Wuxuuna sidoo kale siiyey xusuus ay mar walba kusoo xasuusato si aysan u ilaawin. Intaas kadib muuqaalka wuxuu u soo wareegay 6 bil kadib. Waxaan aragnaa Nin oo joogta Turkiga kadib markii ay heshay deeq waxbarasho oo sare, waxayna halkaas ka dhigataa mastarkeeda. Si kastaba haatee weli way murugaysan tahay maadaama ay kasoo fogaatay hooyadeed. Iyada oo fadhida oo akhrinaysa ayay xasuusatay hadalladii hooyadeed ee ahayd in aabeed uu ku faani doono guusheeda. Kadibna waxay go'aansatay inay saaxiibteed u tagto, iyadoo isku dayaysa inay la xiriirto ay la hadasho, ilaa saaxiibteed Iifa ay u timid oo la murantay, sababtoo ah waxa ay la fadhideen nin ajnabi ah. Markaas ay u sheegtay inay horey u taqaaneen ninkaasi, waxaana muuqata in Iifa ay si fudud qof walba u jeclaato. Waxayna ka hadlaysaa ninkaasi quruxdiisa iyo indhihiisa midabada leh, waxayna xitaa sheegaysaa in haddii nin Turki ay guursato carruurteedu ay aad u qurux badnaan doonaan. Nin arrintaasi way ka xanaaqday, markaas ay ka tagtay oo gurigeeda ay ku laabatay. Kadibna waxaan ogaanaynaa in Nin ay jaamacadda ku leedahay rag badan oo doonaya inay xiriir la sameeyaan, sababtoo waa gabar aad u qurux badan. Laakiin iyadu si buuxa ay u diiday xiriir kasta ay usoo bandhigtaan. Ma rabto inay guursato qof aysan jeclayn. Tan iyo maalmaheedii dugsiga sare ay qalbigeeda ku haysay hal qof oo keliya. Saaxiibta Deefaa waxay ogaatay in tani ay tahay daacadnimo jacayl, inkastoo mararka qaar ay la kaftanto. Intaas dib Nin waxay go'aansatay inay si fiican wax u barato si ay waxbarashada dhaqsi ugu dhammayso, inkastoo ay mararka qaar daneynto daal iyo jahwareer. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil la yidhaahdo Diyo oo furay maqaayad. Adeerkiis ayaa u yimid oo u sheegay in dakhliga maqaayadda uu hoos u dhacay, misena ay jiraan khasaare fara badan. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in la xiro maqaayadda. Diyo aad buu u baryaya adeerkiisa inuusan xirin maqaayadda, laakiin adeerkiis wuxuu ku adkaystay in haddii khasaaruhu sii socdo aysan jirin xal kale oo aanan la samayn karin. Markaas ayuuna isaga tagay meesha. Diyo aad buu u murugooday, wuxuuna u yeeray laba wiil oo mataana ah oo la shaqeeya, kuwaas oo lagu kala magacaabo Hiro iyo Harry. Wuxuuna kula murmay sababo la xiriira shaqada oo aysan si fiican u qabsan, taasoo keentay khasaaraha faraha badan. Labada mataano mar walba waxay isku qabtaan arrimo yaryar, shaqadana si fiican uma fahansanaa. Muddo kadib gabadh si joogta u timaada maqaayadda ayaa timid. Markii Diyo uu arkayna aad buu ugu farxay, sababtoo waa macmiil si joogta u timaada maqaayadda. Wuu la fariistay, wuxuuna ka raaligeliyey inuusan aqoonin magaceeda, inkastoo ay marar badan timaado maqaayadda. Labadoodu waxa ay bilaabeen inay isbartaan. Gabadh waxay u sheegtay inay rabin inay gacanteeda ku salaanto maadaama ay ka mamnuuc tahay. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay isku da' yihiin, sidaa darteedna aysan isugu yeerin naanays. Waxayna u sheegtay inay jeceshahay inay timaado maqaayadda, sababtoo ah qaabkeeda iyo naqshadeedu Aad u fiican. Markay ogaatay in la xirayo maqaayadda, waxa ay siisay talooyin ku saabsan cabitaano cusub oo gaar ah, kaasi oo soo jiidan kara macaamiil fara badan. Laakiin mataanaha ayaa dhageysanaya dhammaan hadalladeeda. Dion wuxuu ka helay fikradeeda, inkastoo mararka qaar uu ka xanaaqo mataanaha. Kadib Dio iyo mataanaha waxay aadeen suuqa si ay usoo iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Intii ay socdeen way isla murmeen mar kale. Dion wuxuu fariin ka helay saaxiibkiisa ugu dhow oo la yidhaahdo Radid, kaasoo u sheegay inuu yimid dalka oo uu doonayo inuu la kulmo. Dio wuxuu u sheegay shaqaalaha inay alaabtan u qaadaan maqaayadda, isagana wuxuu u baxay inuu saaxiibkiisa la kulmo. Dhanka kale Radid ayaa yimid, laakiin mataanaha ma garanayaan cidda uu yahay, waxayna ula dhaqmeen si aanan fiicnayn. Ugu dambeyn Radid ayaa ismuujiyey oo isku sheegay, iyagiina way garteen qofka uu yahay. Dhanka kale Dio waxa uu watay alaab badan ilaa Niina ay aragtay oo u tagtay, isagana wuxuu u sheegay in mataanuhu ay tageen garoonka si ay usoo qaadaan saaxiibkiisa Radid. Markii ay maqashay magacaas, Niina way naxday oo fikir ay gashay, maadaama uu yahay magaca ninkii ay jeclayd, waxayna istiri suurtagal maahan in isaga uu yahay, balse hadda qalbigeedii wuu isbedelay. Kadibna Dio waxay ka caawisay inay u qaado alaabta, waxayna fariistay meel si ay u sheekaystaan. Kadibna Niina waxay u sheegtay inay muddo ku nooshahay Turkiga, islamarkaasna ay taqaan meelaha dalxiiska ee dalkani. Dion wuxuu uga mahadceliyey sida ay u caawisay, wuxuuna u soo jeediyey inay ka shaqeyso maqaayadiisa. Markii hore way diiday sababtoo waxay ku mashquulsan tahay waxbarasho, laakiin Dio oo isticmaalay hadallo macaan iyo xikmad ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey inay la shaqeyso. Kadib markay alaabta geysay maqaayadda oo ay baxday, mataanaha iyo Radid ayaa u yimid. Markii Dio uu arkay Radid aad buu ugu farxay, waxaana la ogaaday inaysan is arag muddo 6 sano ah. Radid wuxuu u sheegay inuu gaajaysan yahay oo uu doonayo inuu wax cuno. Sidoo kale Radid wuxuu u sheegay Dio inuu degan yahay hotel u dhow maqaayadda, islamarkaasna uu daalan yahay, saa darteedna uu caawa u baahan yahay inuu nasto. Wuxuuna u sheegay in maalinta beri ay kulmaan si ay waqti u wada qaataan. Waxaa kaloo la ogaaday in shaqo ahaan uu ka shaqeeyo shaqada aabihiisa. Dion wuxuu weydiiyey noloshiisa jacayl, markaas isaguna wuxuu u sheegay inuu guurka dalbaday gabadha uu jeclaa, misena uu sugayo sanado badan. Markii la weydiiyey gabadhaasi cidda ay tahay, wuxuu u sheegay inay ahaayeen saaxiibo xilligii jaamacadda, wuxuuna haystaa gabar kale sawirkeeda oo aanan ahayn Nin, taasoo uu sheegay inuu sugayo muddo ka badan 6 sano maadaama ay horey u ballameen. Dhanka kale Nin ayaa aragtay saaxiibteed oo dhib ku dhacay, iyadoo u sheegtay in qofkii ay aaminsaneed uu ka xaday dhammaan lacagtii ay haysatay, taasoo keentay in laga saaro gurigii ay degneed oo aysan haysan meel kale u aado. Nin waxay isku dayday inay dejiso, waxayna ku dhiirigelisay inay ka fogaato jidka khaldan oo ay nolosheeda bedesho, balse saaxiibteed way ka diiday inay dhegaysato taladeeda. Dhanka kale Dio wuxuu sheegayaa Radid inuu doonayo inuu baro shaqadiisa cusub si uu la wadaago, taasoo ahayd maqaayadda. Intii uu hadalka waday, Niina ayaa timid, waxa ayna u muuqatay mid faraxsan, iyadoo rajaynaysa in maalin un ay wax walba u hagaagi doonaan. Dion wuxuu isku dayay inuu isbaro Radid iyo Nin, balse Nin waxa ay sheegtay in Radid ay ahaayeen saaxiibo xilligii iskuulka, laakiin Radid si lama filaan ayuu u joojiyey hadalka, wuxuuna u dhaqmay sidii markii ugu horreysay uu la kulmaya oo kale. Arrintaas Niina way ka xanaaqday, inkastoo ay rabtay inay lasii hadasho. Sidoo kale Radid wuxuu sheegay inuu jeclaaday islamarkiiba, balse uusan hadda ka tegi doonin gabadha uu hadda la joogo, taasoo uu qorsheynayo inuu guur ka dalbado. Dio ayaa ka xanaaqay hadalkiisa, wuxuuna ku amray inuu aamuso. Nin arrintaasi aad bay u murugootay markay ogaatay inuu guursan doono gabar kale, waxayna ka tagtay goobta iyadoo ooyeysa, misena xasuusanaysa xiliyadii hore ay wada qaadan jireen iyo hadiyadii uu siiyey ay u xasuusato. Markii dambe Radid iyo Dio ayaa maqaayad wada fadhiya. Kadib Nin ayaa waxay fariin usoo dirtay Radid, iyada oo ka codsatay inay ku kulmaan goobtii ay horey wada aadi jireen. Maalintii xigtay iyadoo bas saaran, Nin ayaa heshay fariin uu Radid usoo diray, kaasoo uu hadda u sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo. Markii ay kulmeenna wuxuu isku dayay inuu arrinta si fudud u fahansiiyo, wuxuuna xitaa ka qariyay Dio inay hore isku yaqaaneen, balse Nin ayaa ka xanaaqday, waxayna u sheegtay inuu ku ciyaarayo dareenkeeda, iyadoo xasuusisay inuu horey u sheegay inuu guursanayo gabar kale. Wayna oyday iyadoo sanado badan ay sugaysay, ugu dambeyntiina qof kale uu ka dooranayo. Radid wuxuu sheegay in guurkaasi uu yahay mid loo diyaariyey oo uusan jacayl ku salaysnayn, balse hooyadiisii ay rabto inuu guursado gabadhaasi. Laakiin Nin ma aaminsan hadalkiisa, waxayna xasuusatay ballantii uu 6 sano ka hor ka qaaday, waxayna ka tagtay iyadoo murugaysan. Intaas kadib maalintii xigtay Nin iyo saaxiibta Diifa waxay go'aansadeen inay meel kale aadaan, balse Dio iyo Radid ayaa u yimid, iyagoo u sheegay in Radid uu dib ugu laabanayo Indonesia, saa darteed ay rabaan inay wada baxaan. Iifa waxay bilowday inay wax walba duubto, laakiin Nin way la murantay oo way ka tagtay meesha, waxayna ku laabatay guriga iyadoo ooyeysa. Waxayna la yaabtay sida Radid uu sida uu dhaqsiyaha badan ugu ilaabay ballantii uu ka qaaday, islamarkaasna uu diyaar ugu yahay inuu guursado gabar kale. Maalintaasi Dio wuxuu ogaaday Niva ay seexatay maqaayadda. Markii ay toosteen waxay u sheegtay Nin ay isqabteen, saa darteedna ay guriga kasoo tagtay. Waxayna xasuusatay hadalkii Nin ee ahaa inay isbedesho, balse ay arrintaasi u aragto in dadka caanka iyo kuwa leh taageerayaal badan ay habboon yihiin inay isbedelaan, taasina ay dhib ku tahay iyada. Waxayna isku eedeysay qaladka, iyadoo sheegtay in Nin aysan waxba ka qaldaneyn. Dhanka kale Nin waxa ay ku jirtay salaad iyo oohin. Kadibna macalimadeedii ayaa u timid, waxayna u sheegtay wax walba. Macalimadan waxay u sheegtay in qofka wax jecel uusan si fudud qofka kale uga tegin, balse ay jiraan waxyaabo kale oo ka dambeeya. Kadibna Nin waxay Radid u dirtay fariin, iyadoo ka codsatay inay la kulanto si ay ugu celiso xusuustii uu horey u siiyey. Markii ay kulmeenna waxay u celisay xusuustii hore, kadibna waxay ka tagtay iyadoo ooyeysa misena murugeysa.
Kadibna waxay xasuusatay fariin uu horey usoo diray. Fariintaasna wuxuu ku sheegay inuu jecel yahay, islamarkaasna uu doonayo inuu guursado. Xataa wuxuu u keenay ubax. Kadibna waxay dib ugu noqotay xusuustaasi, halka Radidna uu usoo qoray warqad uu ku muujinayo jaceylkiisa, wuxuuna uu sheegayaa in magaceed uu qalbigiisa ay ku qoran tahay, isana uusan si fudud u ilaabi karin. Wuxuuna ka codsaday inay cafiso. Nin waxay heshay warqadda kadib markii uu telefoonka ka qaban waayey. Saaxiibteed ayaana u keentay warqadda iyadoo karaaligelisay wixii dhacay. Niina markii ay akhriday way ooyday. Saaxiibteedna waxay isku dayaysaa inay dejiso. Muddo kadib waxaan aragnaa Nin iyo Diyo oo wada jooga iyaga oo faraxsan, xiriirkoodana uu si tartiiba uu ka baxayo. Iyaga oo wada fadhiya, Diyo waxa uu helay fariin Radid uu usoo diray, kaasi uu ku sheegayay 2 maalmood kadib uu ka tegayo magaalada. Kadibna Diyo wuxuu Nin usoo jeediyey inay wada aadaan garoonka si ay u sagootiyaan Radid, balse Nin way diiday, waxayna u sheegtay inaysan rabin inay maqasho magaciisa mar kale, islamarkaasna ay tahay inay nolosheeda diiradda saarto halkii ay dadka kale ka fikiri lahayd. Laakiin Diyo wuu la yaabay hadalkeeda, wuxuuna u sheegay in Radid uu yahay qof dadka kale ka duwan, maadaama uu yahay saaxiibkeedii ugu dhawaa xilligii jaamacadda. Wuxuuna xusay inuu yahay qof ballanka ilaaliya, maadaama uu horey ugu ballan qaaday inuu Turkiga ugu imaanayo, islamarkaasna uu fuliyey ballantii uu ka qaaday. Nin way ka xanaaqday, waxayna u sheegtay inuusan Radid si fiican u aqoon, waxayna u sheegtay in iyadoo ay kaga aqoon badan tahay, maadaama ay hal iskuul wada dhigan jireen oo ay ahaayeen dad aad isugu dhow, islamarkaasna ay horey ugu ballameen inaysan weligood isdayn doonin. Waxayna u sheegtay in iyadoo ay ballanta ilaalisay, balse isagu uu ka tagay, inkastoo uusan si toosa u jebin ballanta. Hadda wuxuu go'aansaday inuu guursado gabar kale oo hooyadiis ay u doortay, taasoo ka dhigtay qof aanan ballanta ilaalin. Kadibna waxa ay ka tagtay iyadoo xanaaqsan. Diyo aad buu uga naxay waxa uu maqlay, wuxuuna go'aansaday inuu la kulmo Radid. Markii uu arkeen wuxuu weydiiyey Nin, taas oo ka yaabisay Radid. Diyo wuxuu ku eedeeyey inuu jebiyey ballantii uu Nin ka qaaday, islamarkaasna uu iska dhigayo inuusan wax dareen ah u haynin. Radid wuxuu difaacay naftiisa isagoo sheegay inuu go'aansaday inuu guursado gabadha ay hooyadiis u doortay. Diyon wuxuu u sheegay inaysan sax ahayn, maadaama Nin ay gashay xaalad murugo iyo niyadjab ah markii ay ogaatay in Radid uu guursanayo gabar kale, wuxuuna ku dhiirigeliyey inuu u dagaalamo jaceylkiisa. Balse Radid wuu ka xanaaqay, wuxuuna u sheegay inuusan soo faragelin noloshiisa. Doodii ayaa sii kululaatay ilaa ay isku xanaaqeen. Radid wuxuu u sheegay inuu dareemayo in saaxiibtinimadoodii ay burburayso sababo la xiriira gabar, islamarkaasna uu ka doorbidayo inuu raalgeliyo hooyadiisa xitaa haddii uu ka tegayo qofka uu jecel yahay. Kadibna wuu ka tagay isagoo Diyo sagootiyey. Dhinaca kale, Nin oo meel fog ka daawanaysa ayaa waxa ay sii waday inay oydo, iyadoo isku dayaysa inay nafteeda qanciso. Radid isagoo baska saaran ayaa wuxuu eegayaa xusuustii horey u siiyey Nin. Markii uu gaaray tuuladiisa, wuxuu u sheegay adeerkiisa inuusan diyaar u ahayn guurka wakhtigani. Isla wakhtigaasna hooyadiisii ayaa u timid, waxayna ku adkaysay in la diyaariyo aroos weyn si loo soo dhaweeyo xaruusadda. Dhanka kalena qoyska ayaa waxay la fariisteen dariskooda, waxayna ahayd Nin hooyadeed taasi oo maqashay in Radid uu guursanayo, waxayna xasuustay in xil hore loo sheegay in Radid uu xiriir la lahaa gabadheeda. Nin hooyadeed ayaa waxa ay ka hortimid arrintaasi, waxayna sheegtay in jaceylkii hore ee ka dhexeeyey gabadheeda iyo Radid uu ahaa mid soo jireen ah, haddana ay wax walba isbedeleen. Inkastoo ay hore isku jeclaayeen Nin iyo Radid xilligii ay iskuulka dhiganayeen ilaa ay qorsheeyeen inay isguursadaan, laakiin hadda xaaladda ay ka duwan tahay sidii hore. Dhanka kale, Radid iyo qoyskiisii waxay u baxeen guriga gabadha la doonayo. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in gabadhaasi lagu magacaabo Najwa. Wayna wada fadhiisteen qoyska. Radid hooyadiisiin waxa ay sheegtay inay rabto in arooska si degdeg ah loo qabto, islamarkaasna aysan doonaynin in meherka uu dheeraado. Markii la gaaray xilligii faraantigeliska, waxaa ka muuqatay Najwa wejigeeda xanaaq iyo murugo, sidii qof aanan doonayn guurka. Si lama filaan ayay faraantiga isaga bixisay oo iska tuurtay, iyadoo dadka hortoodii ay ka sheegayso in Radid uusan jecleen iyada, balse uu jecel yahay gabar kale. Waxaana markaas ogaanaynaa in Najwa ay tahay gabadhii hore u muujin jirtay xanaaq maalintii Radid uu si cad u sheegay in Nin uu jecel yahay misena mustaqbalka uu guursan doono. Waxaana la xasuustay xiliyadii hore Najwa iyada oo muraayad hore istaagtay ayay faraxsanayd, iyadoo aaminsanayd inay heli doonto qofkeedii saxda ahaa. Kadibna si lama filaan ayaa teleefoonkeedii usoo dhacay. Lambarka soo wacayna waa mid aysan aqoonin. Markii ay ka jawaabtay, Diyo ayaa la hadlay, wuxuuna ka raaligeliyey dhibka uu geystay, wuxuuna u sheegay xaqiiqda in Radid uu jecel yahay Nin, balse uu guurka Najwa u aqbalay sidii uu ku raaligeliyey hooyadiisa si aysan u xanaaqin. Najwa waxay xasuusatay sida uu horey ugu dayacay maadaama uusan jecleenin. Xitaa maalin uu la joogay ayaa wuxuu ugu yeeray magaca Nin, taasoo ay aad uga xanaaqday. Markaasna waxay go'aansatay inay noloshiisa ka tagto. Inkastoo ay sidaas tahay, Najwa waxa ay muddo dheer jeclayd Radid. Marka aan kusoo laaban wakhtiga hadda, Najwa waxay si cara leh ula hadashay Radid, iyadoo ku eedeysay inuusan u dagaalamin jaceylkiisa. Najwa aabaheed ee Iqbaal ayaa sidoo kale ka xanaaqay arrinta, isagoo ku eedeey Radid inuu qiyaamay gabadhiisa oo uusan jeclaynin. Arrintaasna waxay dhalisay muran weyn. Ugu dambeyntii Radid guriga ayaa laga saaray. Muddo kadibna Nin ayaa waxa ay kusoo laabatay tuulada. Hooyadeedna aad bay ugu faraxday markay aragtay, waxayna dib u bilaabeen noloshii hore, iyaga oo wada karinaya cunto misena wada sheekaysanaya. Waxayna sidoo kale tageen suuqa iyaga oo faraxsan. Intaas dib maalintii xigtay, Nin iyo hooyadeed waxay bilaabeen inay diyaariyaan cuntada maqaayadda. Isla waqtigaasna Radid ayaa yimid, wuxuuna ka codsaday Nin inuu la hadlo. Ninna marka hore waxay ogolaansho weydiisatay hooyadeed, kadibna way raacday. Intaas kadibna waxay wada fariisteen meel ay horey u yaqaaneen. Ninna waxay u hadlaysaa si kaftan leh, iyadoo leh haddii uu guurkooda u ogolaado.
Goormi ayuu si rasmi ah usoo doonan doonaa? Radid wuxuu u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu usoo doonan doono, balse uu hadda ku mashquulsan yahay shaqo. Nin waxay ka daashay hadaladiisa. Markaas ayaa isagana wuxuu u ballan qaaday in guurkooda uu dhici doono xilli dhow, jaceylkoodan uu mar kale isku keeni doono, isla waqtigaasna ay noqon doonaan lamaano sax ah mar labaad. Waxayna gacanta ku haysaa xusuustii ay horey u lahaayeen oo magacyadoodu ay ku qoran yihiin. Nin waxay ku faraxsan tahay inay weli haysato waqtiga hadda. Nin waxay istaagsan tahay buundo, iyada oo sugaysa inuu usoo laabto Radid si uu fuliyo ballantii uu ka qaaday. Waxayna aaminsan tahay in qadarka uu mar labaad isu keeni doono. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii ku wareysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtin, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.